Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, waxaana hogaaminaysay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweynaha Galmudug warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in si diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu si gaar ah ugu faraxsan yahay in uu halkan ku soo dhoweeyo, taas oo ay ka mid tahay shaqooyinkeedii ugu dambeeyey Soomaaliya ay ka qabato, maadaama ay shaqada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka hayso ay soo gabagabaynayso.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay wafdiga ballaaran ee hogaamineyso SRSG-ga. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Saab bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqataan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa dhammaan howlihii aan soo wada qabanay iyo shaqooyinkii noo qabsoomay ee kala duwanaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo muddooyinkii dambe laga soo qabtay, siaad ogtihiin, howlo waaweyn oo aada iyo aada guulo looga gaaray, haddana ay socoto dadaalkeeda iyo in la xoreeyo dalka, laga xoreeyo, la dhammaystiro argagixisada. Arrimahaas aadaan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay siyaasadda dalka iyo qaabeynta arrimaha doorashooyinka oo shirarka soo socda ee kolley si loogu soo hadal qaadi doono ama si loogu hadli doono. Waxaan soo booqanay maanta, soo kormeernay xaruntii Qaramada Midoobay oo meel gabangaba a mareysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayno gacantii iyo garabkiina laka siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Mar kale ka mahad celinaynaa xarunta UN-ka oo laga hirgeliyey ama laga dhismaheedii gabangaba ka yahay caasimadda. Dhammaan qodobadaan ka soo qaadnay waxay ahaayeen kuwo aan si guul ah nagu dhammaaday. Waxaan sidoo kale si kooban xaflad kooban uga qayb galnay sharcigii wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka ay keentay ee golayaasha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, oo aan kaasna runtii hambalyo iyo bogaadin kadib garab istaag isagana muuqda ballanqaadna inoo samaysay SRSG-ga iyo xafiiskaba. Mar kale waxaan leenahay kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimadda Galmudug.
Wafdiga ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la qaateen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ku soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qaramada Midoobay ayaa howlo badan waxa ay ka qabteen dowlad goboleedka Galmudug, wufuuddooda ayaana waxa ay si joogto ah u yimaadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.